Channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Yaa Chelsea, warka isii, warka igu dhura. See dareemaysiin? Xaaladda ka waran? Caafimaad ma jiraa? Ilaa hadda ani waa yaabana kuwa Chelsea taageera. Maxaa malaynay? Waxay taagan yihiinba see noo garaacday, see baraji noo gelisay, Everton hal dhibac nooga qaatay. Everton oo Liverpool ay daris la tahay, fahmano. Liverpool waxay soo tiri cidiga qabo Everton ay daris hadaana iyo cimaamad waraaye. Liverpool baa iska dhexlay, inkastoo Everton iyo Liverpool mucaaris ku yihiin, laakiin dee markii kooxdooda dee dariska xalaasheeda way isku helayaan. Evertonay, reer Everton waxaan leeyahay daris xalaalaa tihiin, daris wax lala noqdaa tihiin. Way sababtaatay Liverpool balaa kiciseen, Chelsea kiciseen. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, baasha ay ku dhacday. Everton Liverpool baa ka dhexleysay, sababtoo aatay dariska xalaasha way isfahmaan, marna Westland, marna dabka isku doontaan ka sheekeeya, marna heshiis waaye. Marka Everton iyo Liverpool kulankooda iyagoo la baajiyey baa Everton iyo Chelsea ciyaareen. Everton Chelsea bareeja keenaysa, niyadeeda ma keenin, si ka xitaa ma fikirin, sababtoo inkastoo koox ay tahay mar walba ay wax samayn karto, dee kooxda weyn marka qaar loo samayn karo. Ana dadka hayaa markaa banayba maxaa ka qaldan? Everton baa qaban karta Chelsea, wax been baan malaynaya. Ka waran warayaada? Waxaan qumaysanaanay heer Arsenal, taageerayaasha Arsenal horta iyagaa ugu daran, number one. Kuwa Liverpool ha ka reebin, gambar baa toos. Heer Liverpool hambalyaan leeyahay, reer Arsenalna hambalyo, reer City xitaa gambarka dhigta. Maxaa ka galay idinka haddii la garaacay? Haddaa baraysaaba cidaa gambarka u dhigta. Marka Chelsea, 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 Chelsea chance ba iska khasaarisay, Chelsea fursad ba iska khasaarisay. Chelsea, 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 ana waxaan leeyahay waxba mini qaban kariye idinkaa gobee yahu. Chance ba iska khasaariseen, chancekii ugu fiicnaa waa iska khasaariseen. Maxay kugu tahay Arsenal la gambarka u toos iyo Liverpool? Mucaaradkan ku dhag gambarada meesha dhigteen ay sheega, geedamaa korteen xalay soo seexateen. Marka heer Chelsea gambar, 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 gambar cajiib waan ila dhigtay, waan ilgaadadee. Everton hadda ka bacdi hala iska ilaaliyo, Liverpool kala xelooso, kooxaha kale oo iska ilaaliya. Kooxda Liverpool ee daris la tahay saaxiibana weeyade. Reer Liverpool markay magaalada Liverpool isla joogaan, isla ciyaaraan, bay isturturaan, is fiiraan. Inta kale waxaa cidaan shax darisnimo ciyaarayaan. Marka waxaan leeyahay reer Everton, heer Liverpool waa heer Everton, xushmad muujiya, darisnimada wax ka yaqaana, maadaama Chelsea inka qabteen. Chelsea hadday badan laheeda baasha ceeb bay haleeda, haddii Liverpool qabto way ku day lahayd. Marka taageerayaasha Chelsea waxaa ina leeyahay issoo adkeeya, maadaama inkastoo Chelsea aad tihiin oo maradii ka shaki karin, waxaan leeyahay is adkeeya. Meel xunaa ku dhacdiin, marada xun iyo meel xun bay maradin kaga dhacdaa mar walba. Heer Evertonna hambalyo leeyahay. Manchester United warisiya, anigoo yaabano kooxda meel ay ka inkaaran tahay, meel ay ka inkaaran tahay ani ma garan, waan fahmi lahay. Inkaar kaa loos dhibil ka dhuma jiray qofkaas hoosaas. War cidtiyaan gura iyagana masiro saddexa waa aamin waani saana saana Manchester United ahane macquul maahane. Kii timaha lahayna buris waaye baro qaata dheh, inkastoo macalin fiican yahay, laakiin walle walle Tottenham baa garaacday, koox yar baa ugu dartay. Manchester meel bay ka habaaran tahay, meel bay dhibaato ka haysataa meeshaas. Manchester United oo is adkeeya baa idin leeyahay, saan xal maaha. Wax ka qaldan kooxda ma fahmin ani. Waa la garaaca, waa la garaaca, waa la sii wadaa, waa la sii wadaa. Tottenham baa garaacday, tan baa garaacday. Tottenham waa koox weyn bay macquul de, tan waa koox yar. 3 gool 0. Acuudu billahi mina shaytaani rajiim. Kooxda weyneeda lagu raaxaysanaa, madaxa dab ka rabtiin. Meel meesha macalinka kuma haysaan. Macalinka horta ma lagu fogaan karo, macalinka macalin fiican weeye. Anigu macalinka maba eedeynayo, waa xidigaha garoonka ku jira iyo kooxda dhan baaba inkaaranba. Cid inkaaran miyaa badinaysa? Meel idin inkaariya xitaa kaa sheegay idinku. Wareer Manchester United kuma fogaanayo, soo adkeeyaan leeyahay, meesha kooxinima joogtay. Marka taageerayaasha Manchester United dee waqtiga baa meesha indhigay. Chelsea baa aragteen xaalad xun bay gashay, way soo laabatay. Hadda kaalinta labaad bay ku jirtaa Premier League, kama qasno, way raaxaysanaysaa. Adinkane intaasoo macalin baa maraysaan, rag buri keen qalaf coodiyo.
Caafimaad ma jiree, soo caafimaad reer Manchester oo markaasaa dadka la yar kaftami kartaane. Dhanka kale iyadan Real Madrid way ciyaartay, way badisay. Marka taageerasha Real Madrid hambalyaa ini leeyahay. Muuqaalka muuqaal leecaynta kun doon sidaas nabadgelyo.